Galab wanaagsan, qorax dhac ay u dhowdahay. Waa 6dii iyo xoogaa waaye. Marka aan 2 saac iyo bar aynoo dhacdaa qoraxda, salaada maqrib la dukadaa. Bal halahoo hadal ah oo maskaxdayda ku warwareeganayo aan rabaa. Bal giorno 20, domani giorno 20 waaye, beri 20 waaye bisha. Dadka dhan oo dibadaha iyo gudaha joogaba way ogyihiin dadaa, laakiin 21 ay u tahay sida Itoobiya oo kale, hal maalinay naga horeeyaan miyaa ma ogi, saasoo kale wa. Marka beri shirkii oo waxaa dhacay mucaaradka iyo Xasan Sheekh ayaa dhici doona saan u malaynaya beri. Ee haddaba annaga macnaha waxaa wakiil naga ah shacabka Soomaaliyeed, waxaa wakiilka ee beesha caalamka ayaa wakiil naga ah, ayagaan wakiishan. Mucaaradkii aan isku hadlaynayn dhaqdhaqaaqiisa waa gaabi, waa gaabi, surwaal dabagaabas noqo. Annaga surwaal dheeran ka sugayn, surwaal dabagaabay tosheen. Marka sidaa awgeed Xasan waxa waaye indhahu isku haystaa, wax laga dhaadhicin kara ma leh, wax galaya male, wax ka baxaya male, ilaa waxaa isku dhegan yahay doorasho qof iyo cod, tayda waa in la raacaa. War adi waqtiga waa kaa dhammaad, naga joog miyaho? Maya, anaa hogaamiyaha dalka ah, waa in tayda la raacaa, saasuu leeyahay. Marka annaga dhexdaan ka baxnay, ma ujeedadoo dhexdaan ka baxnay. Shacab haddaan nahay dhexdaan ka baxnay. Xagga mucaaradkan wax abaal macnaha noo jiro ma arkuu hayno. Xasanna waaba na baaba'sadayba, waana baaba'saday. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay wuuna baaba'saday, si kastaba waa noo baaba'saday. Lacagtii waa naga qarsaday, xooshka ahayd. Maskiin wax ma gadan karo. Doolar ma haystaa maskiin? May, doolar ma haysto. Sadaqa doolar ma loo siin karaa? Haa, waa loo siin karaa ninkiiba awooda. Laakiin hadda dadkii doolar sadaqa ma ku dhiibayan, Xoosh lay dhiibi jireen. Xooshkii haddii la qabtay maskiin waa baaba'ay, mujeedido maskiin waa ku baaba'ay meesha. Shacabkii xoogaa wax haystayna guryahoodiya la boobo haya, ayaga naftooda waa ceertooban. Sababtoo waxaa waaye guri ijaar inay degaan waay, wax kale ma hayaan. Bal xoogay wax lagu tuhmayo ayagana saasaa laga dhigay, guryahooda la burburiyey, dad baa laga gatay. Asaga intuu aada bannaan jiifas noqona, haddii kale gurigaas ijaarina, haddii xooga wax isku hahaya sida leewahay. Ma doodi karaa? Haddii dooda waa la xiraa, se u doodiyaa loo xiraa. Hadda dowladdiya gurigaa boobtii waa ka dooday miyaa? Warga gal xabsiga aa la dhahoyaa. Haddii kalena ayadoo wax la buubaya hadday qayqayliso xabadaaba u taalaba haddana bush, laa xawla, ama waa la tumaa sidai ilmihii camal, ulay wataan bugtay ka gelinayaan. War mucjiza ka taagan dalkan. Ee marka ani beesha caalamka waxaan dhihi lahay, war dadkan doorashada kala wareegba, adiga gacanta ku dhig. Xasanow, adigana laguma dooran karo, mucaaradkana lama dooran karo, doorashada anaa wadahay, qaata ama ha qaadanina, anaa madaxweyne soo saaray dalkan. Dalkan madaxweynihiisa annaga nagu hadlaya, annagaa soo saarayna. Waa ka haddaadan dhehaynin, annaga waxaan arkuu haynaa hirig hiriglan ku jiraynaa weligayna. Xasan inuu tanaasulo ma rabo, boqortooyaas rabaa Xasan. Dadka waxay dhahayaan mogtahay dictatori, dictatori maa ninkan boqortooyaas rabaa, boqortooyo ilmihiis inay dhaxlaan, taajkii boqortooyo in loo geliyaas rabaa. 5ta sano hore markuu haayo, 5ta sano dambe wuxuu u bedelaa boqortooyo, maca asalaama waay. Waa Soomaaliya waa ku daysi, Soomaaliya waa ku daysi. Markaas saasay noqoni. Asagii Shabaaba ku feestayna iyo Turki, saddexdooda ku feestayna.
Marka aniga sidaa ma rabno, way nagu adag tahay. Waxaan rabnaa beesha lixaad inay noo istaagaan, ay dhahaan: "War Xasan, adi waqtiga waa kaa dhammaaday, xooga meesha ku joogtaa, 2 bili dheeriyaa maroo haysaa, doorashaa qabsana, doorashaan qabsanaad leedahay, see adig ku keeni kartaa micnaa adoo meesha xoog ku jooga haddana doorashaan qabana oo waqtigana kaa dhammaaday? See ku keeni kartaa? Macnaa dadka iyo dalka ma boobay ada? Xoog ma u sheegina, xoog ma ku boobay? Annaga ma kaa yeelayno inaad dhahdaan waay, taas ma kaa yeelayno. Macnaa ujeedka waxa waaye annaga ayaa kaala wareegni maamulka aad waddo oo xoog aad ku haysato, maanta annaga kaala wareegni dalkan. Adig madaxweyne kama tihid Xasan, saas ogow, xooga ku joogta meesha, annaga kaala wareegni, maca asalaam, waa dhammaaday. Madaxweynihii dalka oo xukumi lahaana annagaa doorasho u samaynayno, waxaasoo dhan annaga ka shaqaynayno. Sida waay lacagta doorashada aa ku geli jirteen intay ka qaadi jirteen idinka? Xalana idin siin jirin, annagaa idin siin jirin. Meeqa sanaas doorateen? Shariifka waxaa ku xiga Xasan, waxaa ku xiga Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad iyo dadkaas ka soo tag. Haa, Shariifka, Xasanaa ku xigi, Farmaajaa ku xigi, Xasanaa ku xigi. Afar door min malaayiin lacagan ku siina, intay ka qaadanayseen? Xalana ka qaadanayseen ya. Haa, marka waxa waaye anaga lacagtaas idinku bixinayno, waxaan isleeyahay dalka ha hagaago, dalka hagaago ma wadaan, xooga meesha ku joogtaa saaxib, ee ka bax meesha. Annaga kuma aqoonsanin madaxweyne, adiga ha isku riixin meesha, meel oo madaxaaga galayna ku riixu haysaa saaxib, ee iskaga bax meesha in la yiraahdo waa Xasan. Adi haddii oo iskaga isu doorata xataa ninku caarifsan, ninku ayidaya male. Caalamkan waa u sheegayna: war ninkan xoogow ku joogaa meesha, waqtiga waa ka dhammaaday, xoogna asigaa isku doortay, maca asalaama. Sharciga asigaa degsaday, guddoomiyayaasha asagaa wata, macnaha kombyuutarkiisa asaga le waay, go'aamiyaha asaga waay, wax kasta asagaa isku ah, maca asalaama. Marka waxa waaye sheekh, waa inaad la wareegtaan xukunka, idinkaan idinku wareejin, idinku dhiibin, idin dhiibana shacab haddaan nahay. Ya maxkamadeena idinka waay oo Xasan iyo dadkan macnaha kala go'aamin lahaa, ee go'aankana you noqonin macnaha Xasanna garaas leeyahay, asharaaftana garay leeyihiin. Ma aha, ma aha taas inaysan idinka suurtagelaynin, aniga waa ogahay, laakiin dadaa inta ka hor macnaha waxaasoo kale sameey, taasoo kale inay nagu dhacdana ma rabno. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin reer beesha caalamkow, gacantooda kala baxa, maca salaama dhaha. Xasan, adi meeshan xoog le ku joogtaa maahane, waqtiga mar hore iskaa dhammaaday, 2 bilaa maro haysa iyo dheeri maalmood. Marka makaa yeelin inaad dhahdaan waay maana sidii nin madaxweyne camal meela soo fadhiisan walaldooda maba anfacayo be. Sidii madaxweyne camalaas meesha kusoo fadhiisanayo asaga saasuu qabaa ya. Marka xaaladda saas ma aha. In waktiga uu ka dhammaaday haddiiba la og yahay, maxaa madaxweyne camal meesha ugu soo fadhiisan oo loola dooda? Dood ma jirtaba. War adi madaxweyne ma tiida, waqtiga waa kaa dhammaaday, maxaa ka doodaysaa? Anaga qofkii cod nin kasta waa rabaa, laakiin wax adiga aad wadoodasa aniga uma baahnin. Sida leeba sheekada dhan halahaas waay. Maxaa loo tuutuuga Xasan? Maya, dalka dagaal inuu gala ma rabno, maslaxa inaan wax ku kan maslaxa ma qaadanayo. War malaayiin lacag haddaa siisa xataa ma kuu dhigay. Boqortooyas u baahan yahay ninkan, boqortooyo. Dictaatorinimo way dhaaftay, boqortooyas rabaa ninkan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo bilbaan, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah. Waa xiiqaynaa, bilaashaan u xiiqaynaa, idinkana waa isxiijinaysaan, bilaasha u xiiqaysin. Maya, meeshan waxa kala bax waay. Xasanay, dalkan madaxweyne maka tihiid.
Qof kastana waa kuu sheegu haya. Madaxweynaha oo Kenya maxaas ku dhahay? Madaxweyne matihiidas ku dhahay. Aan sidii madaxweyne camal makuu soo dhaweynay, cagaf cagafaas kugu qaaday oo beeraha. Caqligaaga ha shaqeeya, Xasan. Adiga kow Etoobiya tagtay, sidii sharaf ma lagu soo dhaweynay? Wax ma lagu fidiy? Gogol ma lagu fidiy? Wasiir yar oo maskiin aha lagu soo diray. Madaxweyne ahaan ma lagu soo dhaweyn? Hoteela lagu geeyey. Haye, intaas ka badan see wax lagugu sheegaa marka, Xasano? Ma xishoonaysid miya? Warni yahow, ninkan ha laga qabto dalkan. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheer iyo bishaar iyo baraka iyo liimaan, sidaas iyo nabadino, amaana Allah, amaana rasuul. Waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof.
Kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.